Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaamay, subax wanaagsan. Saaka waxaan ii wadaa beer, maasha Allah, beer geel kurus leh, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Soo dhawaad haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara. Saa u kariyana daawasho wanaagsan, walaaladii qaaliga ah. Beer maraq leh, dhacaan yara u yeelay. Qofkaan jeclayna se u taalaa, laakiin xoogaa wax yar oo qoyaan u yeelay, sababtoo ah rooti aa lagu cunaa bukee ah. Noo soo dhawaada, saa u kariyay, daawasho wanaagsan, walaaladee. Haddaa nagu cusub tahayna, ha iloobin subscribe-ka. Quraac wanaagsan.
Asxaabta, soo dhawaada. Beerkeena hadda jarjaranaynaa. Alxamdulilaah, waa kana beer fresh ah, kulul, geel ah, jilicsan sida beerka oo ariga, maasha Allah. Soo markaan oo kariyaan soo tusay hadeertaan waa kanaan oo jarjaraayo, soo jilicsan tusayaa, dheerdheer oo jarjaranayaa, dhuudhuub ah. Beerka aad u waaweyn ma jeceli, marka dheerdheer oo jarjartaan beerka. Marka beerka maanta ari ma aha, wax badanaa ari soo geliyey, maanta waa geel. Alxamdulilah, quraacdeenu ahaa. Hadda habeenaa la joogaa, codkaan saaraya qaybtan dambe. Marka alxamdulilah, ku quraacanay. Waxaan ku dhahaa waa la noolaaday, waa loo xiisay. Saaid anaga beer ma u cuno. Teeda kalena beer saan u quruxda badan Nairobi maba ka helayso, saan u jilicsan. Way jiraan, beer wuu yaalaa Nairobi oo geel ah, laakiin adeeg weeyaan kan, maasha Allah, saan u jilicsan, freshka ah, neef yar ah. Gabar walaashay khayr Allah siiyo ayaa siilo iga soo dhiibtay. Marka waaba ku haysanaaba, qof haduu xag kasoo socdo marmarkoo noola soo dhiibaa. Marka beer aad u macaan waa beerka geela oon karin ma aha ya ooba adeeg ah. Haddaad dabka tustid iyo haddaad karisidba adeeg waa beerka Kenya ee Nairobi, laakiin xagga Isiolo jileec waaye, neef yaray qashaan hilibkooda xataa neef waxaa waa yar, macaana waaye, dhaqsoona kuu karaya hilibka Nairobi, laakiin dhaqso ma karaya ila arkay, walaaladii qaaliga ah. Hadda waa kana beerkayga jarjaranayaa, meelaha cadcadaanka oo balaq balaqa iska jaraya, maasha Allah. Beer yaroo wada isla eg oo qurux badan ayaan ka dhigayaa haduu Ilaahay yiraahdo. Kabacdi xagga waxa ii yaalo waa waxaasaan ka googooyay beerkaygii, waa arkaysiin. Quraacdeena inaba caadi ma ahayn, meeshay marta Ilaahay mani mariyo, waa horaa la cunay. Marka alxamdulilah, waa soo jarjartay. Waxaan kalena kurus waaye, waxaa waaye kurus weeyaan. Beer geel kurus la'aan dhadhan ma laha. Marka intaas soo jarjartay kabacdi waxaa jarjarnaa saddex nooc oo barbarooni ah, saddex kala nooc oo barbarooni, guduud, jaallo iyo cagaarka. Intaas oo soo jarjarnaynaa. Kabacdina shaahan dabka soo saartay. Quraacina hadaa u baahan tahay, shaahna u baahan tahay. Marka shaabigeesaan karsanaa, heelkii, qorfihii, sokortii, everything oo ku darsaday, filfishii dabkaa saartay. Intana beerkeenaan ku shiilanaynaa. Hadda wax yar oo saliida dabka soo saartay, basashaan ku shubtay. Easy waaye, waana ka helaysaa, aad u macaan yahay, aad u fudud yahay. Haddaad jecleen beerka oo biyaha lagu daraayo, tijaabi. Aniga biyaha ku darsaday, inaba caadi ma ahayn. Rootiga dhoonta kuuma istaageynin, easy aan ku dhahay, maasha Allah, waa ka heli doontiin, tijaabiye. Wax yar oo biyaha taf ku siiyey. Saliidda ku karsanayna waa ujeediin, ma badna, maasha Allah. Waa kaasa marka beerkaygii aan si dhuudhuuban oo quruxda badan usoo jarjartay, walaaladay, maasha Allah. Basasha iyo saliidii, saliid wax yar marka ii kulaato basashaan ku darsaday. Basashan wax yar markaa shiila, wax badan ahayn, beerkaygaan kusoo shubtay. Beerkan hadda geel ah ayaa isdhahay, dadka geela yaqaano waa ujeediin suu u jilicsan yahay. Xataa markii la karinayo waxa uu egyahay ari, beer ari u egyahay. Marka walaalahay, hadduu codkayga gaabiyana raali ahaada. Walaashiin waxaa waaye habeenaa la jooga, codka saaraya videoga. Alxamdulilah, wax yar beerka markaan shiilay waxaan kusoo darsaday cusbo. Waxaan ku darsanaa cusbo iyo wax yar oo basbaaska guduudan ah oo budada ah.
Basbaaskaas ani waa jeclahay, kalar fiican uu kugu yeelaya, dhadhan fiican uu u yeelaya, kuleel ma aha. Marka saas waay, saas ugu darsadaa, maasha Allah. Waa ka helaysaa adigana haddaad tijaabisid, maasha Allah. Basbaaskii iyo beerkii iyo basashii ayaan isku shiitay, aan isku shiid kula, aan isku shiilay, isku shiitay ma aan isku shiilaya hadda. Dabkaygana waa dheer yahay, laakiin saad uma dheera. Shaahina wuu noo soo karkaro, kaasoo caleentaan daf ku siistay, waa soo meerinaya. Beerkaygana dabkan weyn ayaan usoo bedelanaya. Kaas xoogaa maalmahan ma aqaan, waa gaaban yahay, sheekadiisa ma u bogin. Marka kanaa weyna, kanaa usoo bedeshay, kanaa dhaqso karinaya wax. Beerkana aad looma kariyo, wax yar markaa shiilay, maasha Allah, si u qurux badan ujeediin, kalarka kasoo baxayna waa ujeediin. Marka waxaa sameeyey, marka basbaaskeenii ayaa kalarkaas quruxda badan u yeelay. Basbaas guduudkii, basbaaska budada ah, wax walbana wuu ku darsadaa, caraf fiican wuu leeyahay, kalar qurux badan oo cuntada kuu yeelaya. Marka kuris wax yar markaan shiilay, wax yar hadda macno lahayn oo dhiigga uusan saaid uga bixin, ayaa waxaan kusoo darsaday kuruskaygii. Waxaas quruxda badan arkaysan hadda dhow ku daray waa kuruskii. Haddana laba xabo basbaas aan ku jarjartay, maasha Allah. Beer aan kululayn, beer miya yaa kuleel saaid xataa ma ahayn. Marka maasha Allah, inteena isku shiilanaynaa. Quraac inaba caadi ahayn bay ahayd, quraac loo xiisay ahayd. Meeshay martay yaa arkay? Ma aragteen baa ka dhacday? Yaa ma aragteen? Saxana intee gab ku siisanay rooti abuukay oo kuleyl ah. Markaasaa biyo yaraa taf ku siistay. Walaaladay, dadaan jeclaynaa jirto beerka aan biyo ku darsanin, laakiin aniga wax yar ayaan ku darsadaa. Sometimes maba ku daro, sometimesna waa ku darsadaa. Marka walaaladay, saasaan beerkeena usoo karsanay, saaidna uma karinin, waqtiguna la dheeraanin. Beerka aad looma kariyo, ka adkanaanaya haddaa aad u karisid. Haddana basbaas kale ayaan kusoo darsaday wax yar ah, far iyo suul leh waaye, wax badan ma aha. Inteenaas isku shiilanay, maasha Allah. Waxaan kusoo darsan doonaa haddana barbarooniyaasheedii iyo basashii diyaarka ahayd, maasha Allah. Kasaa baaquli dhan oo qudaar ah, barbarooni saddexda nooc iyo basashii aan soo jarjartay. Markii hore jab basalaan ku shiilay, marka basasheedu dhan waa tanaa, gadaalna uga darsada ugu talagalay. Kasa biyo yarna tifaa ku siiyey, sababtoo ah rooti si loogu cuno. Rooti fresh aan soo gadanay, lama kala haynin. Soo marka maasha Allah, inaba caadi ma ahayn. Rooti abuukey oo kulul ayaan darsanay, waana noola keenay, alxamdulilah. Kasa wax yar ayaan isku daboolay barbaroonigii iyo basashii iyo beerkii oo isdhexgaleen, lafaha la iska dhexgalay. Diyaar waaye, beerkeena wuu karay. Dhag taagana walaashiin, saasuu noogu soo baxay, maasha Allah. Diyaar waayaan walaaladii qaaliga. Rootigeenina waa kana, Safa Mart kasoo gadanay. Markastana xagga leen ka gadana annaga markaa rooti u baahno. Quraacdeena saasay noogu soo baxday iyadoo dhammaystiran, shaahaaga, rinjigaaga iyo beerkaaga haddaa isku heshid, maasha Allah, inaba caadi maaha. Quraac wanaagsan ayaa leeyahay, waqti walbay kuu tahay wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iloobin subscribe-ka, like-ta, share-ka yaa asxaabtaada u share garee. Rootigeena saas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Walaaladii, saxanaas kaana soo qaatay, beerkayga ku gedisanaya. Waa inuu videoga xigo hadduu la yiraahdo. Mac salaama. Beerkayga waa soo gedistay, waa aragteen. Mac salaama.